Haddaad joogtid number muxuu ahaay ee Soomaaliya iyo Yurub, nambarkayga soo qora, nambarkayga loogu tuurayaa. Wixii loo aruuriyey baa la siinaya iyadoo halkaa taagan. Xataa maaragtay haddaad tuurtaan horaa laga siinaya idinkoo iyadoo taagan. Rosie, haddaad dhiibayso wax waxaad dhiibi karta nolosha, insha Allah. Allah ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayran. Qofkii lacag Kanada jooga oo 100 yaboohay, $160 soo dir. Emailka waa taqaanaa, kusoo dir. Passwordka Alhuda oo far yar yara ka dhig. Ilaahay ha ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr laha siiyo. Waxaan marayaa waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, waa toddoba, toddoba qofood oo boqolaa maraya, 700. Kunkii waxaa ka dhiman 300 baa ka dhiman. Ha email transfer ku dirtaa, 160 soo dir insha Allah. Qofkii Canada jooga boqolka 160 waaye maca transferkeeda. Passwordka Alhuda oo lowercase iiga dhig fadlan, saan u wareerin. Ilaahay hayda baka. Haddaad dirtaan emailka haddaan arkayaa, intaan ka arkayaa. Haddaad dirtaan seelaha, qofka seelaha qabanaya waa joogiyaa, waa kana nala joogiyaa. Haddaad dirtay seela, waa dira dheh. Lacagtaas hadda soo dhacday waxaa iskale gabadhaan, haddaan u tuuraynaa insha Allah. Zayn Maxbuub waa diri, waa ogahay aniga. Yaan dhahay, yaan kaloo dhihi karaa waa diray. Hooyo ma diri kartaa? Hooyo Soomaali waxaa u malaa inay caawinaad u baahan tahay. I know seela inay Maxbuub inaad dirayso, ogahay aniga. Maba sugo ninkaas. Ishii Canadian boy maya, maahan, maahan, waa gabar Soomaaliyeed oo weriye ahayd. Suleeqa Maxamuud Qabowsade ayaa la yidhaahdaa. Xabad baa ku dhacday, xabaddii firirkeedii baa wejiga dhan baabaashay. Basically waxay u baahan tahay, sida hadda gabadha sheegaysa walaasheen, skin surgery ay u baahan tahay. Wejigeeda haddaa aragtaan video soo dirta, aan ma fiirsi kariba, laakiin qofka fiirsan rabo anaa u haayo, anaa ku haayo WhatsAppkii, anaa idiin soo diraayo. Haddaa rabtiin inaa aragtiin dhaawaceeda saxda ah, ana laakiin ma fiiri kara, alla yaalla waaye. Oo kuu soo dirayaa Caasha insha Allah. Yaa noqonaya qofkii toddoba? Toddobaan haya, qofkii sideed yaa noqonaya? Waa kasoo gaabinaya, 50 baan ka dhigaya. Marka waxaa noo haray kow, saddex, afar, shan, lix, toddoba, 300 aa hartay. Waxaan ka dhigayaa lix qofood oo min 50, lix qofood oo min 50. Yaa 50 koowaad qaadanaya? Kunka rabnaa inaan xirno. Lix, yaa 50 qaadanayo? 50 koowaad yaa qaadanayo? 50 koowaad yaa qaadanayo? 50 koowaad yaa qaadanayo? Waxaa noo haray lix qofood oo min 50 ah ama saddex qofood oo min 100 ah. 700 aan haynaa, kunaan rabnaa gabadha inaan siino iyadoo meesheeda taagan. Waan soo diray Queen Zaynu, 160-keeda way dirtay. Queen Zaynu waa la yaqaanaa, email transfer way dirtay. Ilaahay ku barakeeyo. Way soo gaaraa umaynaa, hadda ujeedaa way soo gaari jaafiir. Asaan rabaa macnaha qofka soo diray waa soo diray leh, hore emailka helaya aniga way soo dhacay jaa. Nafisa, Ilaahay ha barakeeyo walaashay, waa diray tira iidan. Nafisa maba ii qoree, Nafisa maba ii qoro, subxaan Allah, Nafisa iima qoro. Marka waxay noqonaysaa sideed baaba hayaa markaas. Nafisa hadday tuurto boqolkii sideed baaba hayaaba. Laba qof 200 baa iyaarta bes. Maya, tii hore waa joojinay, tii hore waa joojinay. Tii hore waa joojinay, hawsha hore waa joojinay. Waxaan wadnaa gabadhaas rabnaa inaan caawino, $1000 aan ku caawino wariyada oo dhaawacanto xabada ku dhaceen, inaan dhiig joojin u samayno, kira lagu leeyahay aan ka bixino, xoogaa nolosheeda dhowrka bilood socoto waxay ku dibarta aan siino insha Allah. Qolal waaweyn oo caafimaadkeeda wax looga qabtana aan la raadino insha Allah. Qolalka waaweyn baa caafimaadkeeda qaban karo, aan wax kama qaban kari, laakiin qolalkaas waa la raadinayna insha Allah. Hadda anagu aan ku caawino inaan dhiig joojin u samayno. Shaqo aad timid, Allahu akbar, shaqo aad timid, boqolkii si sagaalaad ilaa bixisay. 100 aa noo haray bes, 100 aa noo haray bes. 100 ayaa ku jimicsanaya u duceeyaa. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala badal khayr ha siiyo. 100 ahaa kunkii ama laba 50 u kala goosa daartiin, 50 iyo 50 kala qaata. 100 aa haray. Sagaal qofood, gabar baa 200 ku siisay, inta kale waxay bixiyeen boqol boqol. Waa wada gabdho, hal wiilaa ku jiro, yaa kale ku jiro? Laba wiilaa ku jirto, Momchen iyo Zayn Maxbuub aa ku jiraan. Nasre Caweeye 50 ay qaadatay, Nasre Caweeye 50 ay qaadatay, Kanada joogtaa, 50 ay qaadatay, 50 ayaa bis.
Anaa qaato 50-ka kale.
Maya, 50 waa laga hor qaatay, laakiin culayska saan adig kuu saaro, hooyana kaga deji. Hooyo 100 ay qaadatay. Hooyo 50 iska dhaaf, waxaa qaadanayo Almustaqiim, sababtoo ah kheyrkan la wada qaybsadaan rabaa. Haddii kale labadiina ku dara, 1050 ha u noqoto. Aniga hooyo waa kugu daray 50-kaaga, adigana 50-kaaga waa qaadatay, 50 iyo 50 waa joojinay. Marka alxamdulilah, targetkiina waa gaarnay. Saas ayay u karaan badan tahay. Marka wax wanaagsan aad samaynaysid, wax wanaagsan iyo qof qalbi wanaagsan oo kula joogo, waa kugu soo celinaa meeshaadii. Targetkeena walaashay waa gaarnay.
Waxa aan kuu rabay waa kula helay, 1050 baa lagu shubay. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeya walaalaha waxyaboohay. Waxaan ka codsanayaa inay wada diraan. Noo duceey maam, insha Allah. Dadka walaalaha wax ku siiyey u duceey. Waqti fiican oo Ilaahay samadiisa ay furan tahay waaye. Irsaaqadiisa inuu u badiyo ugu duceey, inuu u dembi dhaafo ugu duceey. Soo dhowow, mudan ku galaya, codkaa noo dheeray.
Aadaad u mahadsan tahay, Abutijaana. Waxaan aada ugu mahad celinayaa sikimada aan joogay iyo qolkan barakeysan iyo Abutijaana. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Marka koowaad adiga Allah ku siiyo, marka labaad hooyooyinka Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibadiisaba, waxaan leeyahay meesha kasoo bixiseen bedel kheyr qabo. Wadan waxaa joogtaan oo aan ahayn dhulkiina. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa gaalada aada la joogtaan Ilaahay inuu idin cabiidiyo, caruurtiina baari Allah idinkaga dhigo. Meelsha qabsataan isii daaya Ilaahay idima dhaho. Waxaan idinkaga baryayaa xilligan xilligiisa qof walba wax igu darsaday inuu iska dhex arko, insha Allah wabilaahi kariim. Xilli waxaa lagu jiraa salaad subaxii la aadimayo. Waxaan leeyahay meel walbo aad joogtaana aad baad u mahadsantihiin. Sida dareenka leh aad iigu kacdeenna waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay kheyrkana Ilaahay idima dhaafiyo, Ilaahay dhinaciina Allah soo aadiyo, insha Allah bismillaahi kariim.
Allah ku caafiyo adigana maama, Allah ku caafiyo, caafimaad taama. Dhakhtarkana waa heli insha Allah.
Hal midaan
Almustaqiim, maxaa noo haysaa adiga?
Aniga
Hadda wixii
codsanayaa
wixii baashka hadda soo dhacay noo sheeg hadda ka haysta.
Abutijaano, hal midaan idinka codsanayaa, halka midaan idinka codsanaya waxay tahay intiina qof ee qolka jooga iyo Abutijaana iyo wiilka kale ee hay-adan haysta Almustaqiin, waxaan leeyahay ii wada duceeya Ilaahay inuu ii fududeeyo dhibkan iyo xanuunkana, Ilaahay inuu iga dulqaado.
Allahuma aamiin. Ilaahay subxana watacaala kaa dulqaada xanuunkaas. Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyo caafimaad degdega. Ilaahay subxaana watacaala ha ku sahlo meel aad ka hesho caafimaad ama macnaha qaliin lagugu sameeyo. Kolley qaliin inaa u baahan tahan aan dareemayaa. Ilaahay subxaana watacaala xanuunkaas suu kaaga fududeeyana ha ku maaragta sahlo meeshii aa maaragta aad caafimaadka heli laheyd, lagugu daaweyn lahaa oo lagugu qali lahaa. Kolley waxaan ii muuqato in uun dibad aa u baahan tahay, haba ugu soo dhawaato ama India ama Turkey. Kolley meelaa lagu sheegay, maxaa lagu sheegay?
Abutijaana, aad baad u mahadsan tahay. Warqadii ani la isiiyey ee referensiga ahaa in dalka aan waxba la igaga qaban, meelo badan baa waxaan ka raadsaday fiise lacag la-aan ah. Markii dambe dhaqaatiirta Hindiyaan la xiriiray, qeybaha kalkaalisayaashooda. Waxaa laygu yiri inaad Hindiya tagto. Dhakhtarkii Xamar ahaana wuxuu ii sheegay in Hindiya wax la igaga qabanayo.
Hindiya marka maxaa qarash uu ku baxaa is leedahay?
Wallaahi ma garan karo, been ma sheegi kari, ma garanayo, in lasoo ogaado waaye.
Almustaqiim, maxaa noo haysaa wixii hadda soo dhacay ugu dambeeyey? Dadka walaalaha oo wax isku qoray waa nala joogtiin. Wixii wax diray oo seelo ku diray oo nala socon noo sheega. Wuu joogaa ninka seela, waa kana halkan buu fadhiyaa. Qofkii seelo ku dirayo waa dirana dheh. Waa ogahay Zayn, waa ogahay dadka email transferka Queen Zayno waa ogahay. Noo sheega marka wixii wax baxshay. Nafiso waa maqlaya inay tiri waa diray. Maxamed Xasan, email ma ku dirtay? Maxamed Xasan, Maxamed Xasan waa soo dhacay emailkaaga. Jazaak Allah khayr.
Abuu, haddaa
Emailkaaga waa soo dhacay.
Abuu.
Ah.
Haddaa ay maqashid, waa ninkii yarkii Zayn iyo ruux kale 100 100 soo diray iyo $50 oo ah cash appka 250 ay soo gaartay lacagta gabadhan loo aruurinaya so far, iyo 50-kayga 300 aan saas ku hayaa.
Cash appka iyada maaha.
Cash Appka, okay, Cash Appka naftiisu wuxuu ahay
Kaashkaas gabar kaloo ah hawsha hore waaye, sababtoo ah 50-50-ka adiga iyo Nasra idinka hayaa, wax 50 kale ma hayo.
Bis, waa tii hore ahaa, tii hore.
Dadkana wada 100 waaye. Waa Zayn, waa Hodan Abjad. Hodan Abjad kole Yurub ay joogtaa, weli sooma dirin. Queen Zaynu oo 100 email transfer. Lacagta hadda inaan siinaa rabnaa, sababta haddaan waxa u sheegayn wax kale maaha, waxaan rabnaa lacagta inaan siino. Luq ma fiiri kari abaa Nafisa, Ilaah ku barakeeyo, laakiin haddaad WhatsAppka iisoo gelisay waa arki karaa.
So 250 aan saas ku haya aniga marka aniga laygu daro. Hodan waxay dhahdaa berriyaan soo diraa. Meesha kusoo diraysay ma sheegi kartaa? Masaabudujaana ugu yaqaana.
Yurub ay joogtaa, Hodan Yurub ay joogtaa, waa ogahay. Luq ma fiiri kari, laakiin nambarka la soo qora, nambarkeyga soo qora, nambarka la soo qoraya nambarkeyga waaye. Haddii nambarkeyga aad WhatsAppkii save garaysatid oo aad rasiid kusoo dirtid, waan helayaa. Haddaa nambarkeyga taa save garaysatid oo rasiidka ay soo dirtid, wixii aad soo dirtay waan helayaa. Queen Zayno, macnaha Zaynona waa isoo dirtay. Dadka email transfer saddex qofood ay ahaayeen, aniga saddexda qofoodba lacagta waa isoo direen. Queen Zayno iyo Maxamed intaba waa iisoo direen. Ilaahay ha barakeeyo. Maxay ahayd baashaan? Shaashadda noo garaaca, baalka waa dhaaqi lahaye. Shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca, Ilaahay ha barakeeyo. Shaashadda noo garaaca, shaashadda noogu kaalmeeya, shaashadda noogu kaalmeeya. Howl fiicanaa wadnaa. Ajirka nala qaybsada, ajarka nala qaybsada, ajarka ha laisla qaybsado, ajarka ha laisla qaybsado, ajarka ha layla soo qaybsado. Okay. Ah, okay, shaqana way dirtay. Shaqa intee ku dirtay? Shaqa intee ku dirtay? Shaqana seele ku dirtay. Maxaa shaqa lacag ku sirtay? Fiir sheekh.
Aniga 250, 200 bisa ay soo gaarta saas markay tahay. Sug, hadda haddana update aan ku sameynaa haddii hadda soo
Update ku samee, update ku samee. Dadka lacagaha soo diray fadlan, emailka ma sheegaya, emailka waa wada hayaa. Fadlan dadka lacagaha soo diray, maamada inaan u dirnaan rabnaa, nagu caawiya. Waa ogahay Caasha, adigii kaada, Caasha adigii kaada saa u diraysa inaan ka wada hadalnaan u baahanaha Caasha.
Halkeedii taagan tahay, halkeedii ayay taagan tahay 200 iyo 50.
Caasha Nambarkeyga save garayso. Caasha, nambarkeyga save garayso. Nambarkeyga la soo qora, baryaa, nambarkeyga soo qora. Thank you, Maxamed, waa tii kartaa insha Allah emailkaaga iyo passwordkaaga waaya. Nambarkeyga qaado Caasha, nambarkaas qaado. Waxay dhigi kaada, waxay dhigi kaada. Caasha, nambarkaas qaado, nambarkeyga WhatsAppkeyga waa. Caasha, nambarkaas qaado, WhatsAppkeyga la soo xiriir. Caasho, nambarkeyga waa kaasaa. Caasho Montreal, nambarkeyga waa kaasaa, qaado, save garayso, plus ka hormarsii, fadlan ila soo xiriir. Nafisa waa arkay, Nafisa waa arkay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Email waxa way ku dirtay, muxuu ahay, EVC. Maamada inaan siinaa rabnaa, naga raalahaada, wax kale kama wadno. Waa ogtihiin anaga waa idi sugnaa bil, week, 5 beri, 2 beri, dhima waa idi sugnaa anaga ma. Laakiin maamadaas waxaan rabnaa xaaladda ay ku jirto, maadaama 3 bilood kiraa lagu leeyahay, maadaama maaragtay ay xanuunsan tahay, daaweyn u baahan tahay, in aan kunkeedaas iyo 50-ka farta ka saarnaan rabnaa, si ay waxeedii waa heshay ay u dhahdo waa helay wixii, alxamdulilah. Fahmi. Waxaa soo qortay dib igu socod, maxaa ka wadaa? Muhiim maaha, ii soo qor insha Allah, qoraalkii soo qortali mu fahmin, muhiim maaha. Caasha, nambarkayga save garayso, WhatsAppka iga soo wac, asalaamu calaykum hataa isoo dheh, si aan kugu sheego lacagta ugu diri, saa u diri kartid. Nambarkaas waa ku diri kartaa, Baysia isticmaali kartaa online, email transfer isticmaali kartaa Canada joogtid. Kolley waxaad yaboohday 100 intaa iyo 100 xagga, 200, marka waad diri kartaa insha Allah.
Waxaa ku diri kartaa emailka ayaan ku siinaya. Waa lagu soo qoray emailka ya Casha, luqa lagugu soo qoray. Fadlan emailka alhuda alhudda@hotmail.com waa alhuda alhudda@hotmail.com. Passwordkan waxaa dhahdaa magaca Alhuda oo far yareera, alhudda oo far yareera soo geli. Dadka dhan waa soo direen intaan ka arkaya emailka. Wabilahi towfiiq waay. Maamada waa siinayna waxeeda insha Allah. Insha Allah yaa naga dhiman, yaa dhiman oo lacag soo dirin, yaa dhiman oo lacag soo dirin. Qofkii oo lacag aan soo dirin fadlan waa soo diran dheh. Kolley aniga Shaqa waa hayaa, Nafisa waa hayaa, Maxamed waa hayaa, Caaisha haddaan bala hadlay waa ujeediin, Queensayno waa hayaa, Hodan Abjaberi subxay soo diraysaa, Zayna Maxbuub waa soo diriyey, Nasra waa soo dirtay, Almustaqiim waa halkaan nala fadhiyo, isagana waa xisaaban yahay. Waxaa noo haray keliya waxaa waaye hooyo Soomaali oo 150 ah iyo Caaisha oo Montreal joogto. Labadaas qofood basaa noo haray. Inta kale dadka lacagtoodii waa soo direen iyo Hodan Abjad, sorry, saddexdaas qofood lee bas waaye. Hodan subaxay soo diri doonta insha Allah, way noo sheegtay. Maxaana Caaisha hadday soo diraysaa isug bay tiri. Hooyo Soomaali basaa noo hartay. Hooyo Soomaali haddaa nala joogtay, haddaa soo dirtay waa soo diran dheh. Kolley Maraykanaa joogtaa, waxaan jeclahay inaad ku diri doontid. Marka lacagaha lasoo diraan hadda ku wareejinaya maamada, inta kale waa soo socdaan, waa sugaynaa. Waa 100kaas Zaynu, Queen Zaynu 200, Maxamed 300, Nafisa 400, Shaqo 500 iyo labada 50 oo Nasre iyo Mustaqiim 600 ma lacagtaas yaa taliya?
Ku soo celi.
Mustaqiim.
Ku soo celi.
Zayn iyo Queen Zaynu iyo Maxamed iyo Nafisa iyo Shaqo, gabadhaas magaceeda ardame eed talow.
100 100 miya?
Aa, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar, shan, shan, shan qof iyo 200 qof oo min 50, 60 soo maha?
600, haa.
Waxaa naga dhiman marka waxaa waaye Hodan oo 200 ala, Caaisha hadda soo wado 100, 300 maaho?
Haa.
Iyo 150 ay soo wado.
150-ka hadday soo dhacda, 150-ka hadday soo dhacda.
Okay, waa ka hooyo Soomaali waa ka tir marka, waa ka tirnay. 750 waa haynaa, 200 oo Hodan iyo waxaa naga dhiman Caaisha oo Montreal joogto 100 soo diraysa. Meeqa isku noqonaya? 300 soo ma? 300, 750.
Waa soo direen, waa soo direen.
1050. 750-ka hadda wareejinaynaa annaga. Dadka dhan lacagta waa soo direen, waxaa haray keliya Hodan oo subax soo dirayso, Ingiriiska joogtaa, iyo Caaisha oo hadda Montreal soo diri doonto. Marka insha Allah 750-ka hadda aan hayno waa kuu dhiibeynaa, 350-kana beri markay soo dhacdo ama ay haddaba soo dhacdo waa kuu diri doonaa, laakiin hadda 750-kan kuu diraynaa. Nambarkaaga noo sheeg, nambarka meesha kugu qoraa miya WhatsAppkaaga?
Hadda 57 haddaa dirtii saddexa ku haraysa ya 50 ayaad lacagtu qaldan.
300, 300 ay haraysa, waxaa haraysa 200 oo Hodana iyo 100 oo Caaisha harayso.
Lambarkii WhatsAppka waaye.
Nambarka Oo WhatsApp ku ah miyaa kusoo diraa lacagta?
Haa.
Okay, waa kuu diraa.
Aad bay u wada mahadsan yihiin dadka oo dhan.
Waa kuu diraa, waa fiirsanaysaa kadibna macnaha.
$1 ku baroobay ama $5.
Waxaan ka baqaa Intaan wax diraya baashaan inga goodaan ka baqaa, sababtoo ah inaan Salaam Bankiga galo waaye isuga.
hal dollar.
Show the world how true love can really be. I would use the brightest colors to create.